Waxaanu lahay, war maxaad ku diidantihi dowladnimada Soomaaliya? Waxay ku diidan yihiin waxaa weeye, Hawiya qabiilna kama dhammaado, dulli kama dhammaado, fuqsi kama dhammaado, edabdarra kama dhammaato, xin kama dhammaado. Waa xaasidiin. Maalintii odaygii Daarood Ismaaciil uu adduunya uu yimid, geedka isagoo saaran la yidhi, "Daarood soo deg," oo uu yidhi, "Anigu haddaan soo degayana ciiddaa ku degi maayo, laakiin waa inaan niman cagaha dul dhigaa." Ee inta ciiddii markuu uu soo dhigtay kii Hawiye uu yidhi, "Hore adiga kugu soo degi maayo, daba madoobo, adigu iga leexo." Hore ninka dirada uu soo laalaadsa madaxa ee uu ninka Direed ku soo degay korkiisa, farta aad naga tabateen aanu iska jarnay. Colaadda horta Hawiye halkaasoo colaadda nooga qabaa. Colaadda Hawiyena maba hadhaysaba. Cillad waxay qabaan, calooshay ka bukaan. Caloosha waa reer caloosha ka buka oo xin iyo xaasidnimo ku jirto oo fadare fadare dhalaya oo Daarood Ismaaciil neceb. Waryaa, Daarood Ismaaciil dad waa u amar sarreeya, cid uu baryaya male. 20 dowladood oo derisaan leeyahay, Kenyaan leeyahay, Etoobiyaan leeyahay, Soomaaliya afar dowladood ku leeyahay. Dhalfan idiin tuuray. Haddaba argagixisan yahay, argagixisadu dhashay. Maxaa kuu soo hadhay? Naagihii Hawiye dhilooyinka waxaa ka dhalatay Istaahil Carab Gaja, Istaahil Carab Gaja oo dhillo dhilla dhashaya oo sharmuutaa oo wiil yaroo Majeerteen intuu qabsado habeen walba dabada ka waso oo siimtuuga ka garaaco oo aan ka tegayn oo xitaa inuu qaba iyo inuusan qabin xitaa aan kala jeclayn, oo markuu uu baahdana u yeedho, marka kalena intuu fog yuu yidhahdo afka ku dhufto iyadoo gafuurku intaa barrisaya iska saara oo lagu jees jeeso baa ka dhalatay. Waxaa ka dhalatay dhiladii dhiladu dhashay iyadana maxay ahayd magaceedii? Malyuun miyay ahayd? Sharmuutadii candada weyn, sharmuutadii.
Mise wal baa sheegaysaa?
Ya tii maxay ahayd? Malyuun kaala xaddi, kaala xaddu dhashay, biriq dhihi jirtay.
Waa Malyuun baa sheegaysaa mise Miss Wall sheegaysaa?
War maya, Malyuun Mrs Wall waa usoo socdaa.
Waraa Hawiya uu diyaar meesha diyaaradaha yaalla, diyaaradihi ilaa distiin waa hadli kartiin sida.
Malyuun candhaweyn, naagti ninka Mareexaan sida intuu dhab isteel u wasay oo gus intaa dheeraleeg dabada ka geliyey oo wiil kaga soo tuuray, wiilkiina ku inkiray, uu yidhi, "Anigu maba dhalin, baabartan dhilay ba ahayd, habartan kaala xad kaala xadi dhashay aan la kala xigay ba ahayd." Waryaa, ninkii yidhi ee markii dambena haddana intuu laandheernimo gaadhay uu yidhi, "War anigu waa naagtan iyadaan hiidka ku gaadhsiinaya inaadan inaan wasay, naagtu way og tahay." Say tiri, "Aniguna markuu iga tegay waan jeclaaye, ciil baa iga yeedhsiiye." Waxaase ninka gus weyn buu lahaa baa kaa dhalatay naya. Mrs Wall baa kaa dhalatay oo hadda 2025 u ooyeysa wiilkii yaraaye laandheeraha ahaa ee Majeerteen. Naya, magaciisi muxuu ahaa? Wiilkii fanaankii muxuu ahaa? Sharmo, Sharmo u ooyeysa, Sharmo nayaa tii u ooyeysa Mrs Wall ee lahayd, "Allaha iga tegin, adduunka waxaan ugu jeclahay Sharmo Boy, Sharmo Boy ha iga tegin," ee iyadoo Sharmo Boy uu dhuuqaya uu hadda keenay naya ee dhilada ah wiilasha yararaba jarteen u kala kicisa Maraykanka. Sharmo Boy baa iska wasa baa kaa dhalatay naya. Waxaa kaa dhalatay naya fahmi fiicanay, naagtii afka lagaga biyo baxay ee iyadoo
Naaga dhaadheer oo Dhulbahanta.
Gal, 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 ma hadli karta dee.
Maya, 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 sug, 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 sug. Inaa adeer diyaaradaha meesha yaalla conis baa lagu hadlayaa.
War tuur qaxaabada, qaxaabada.
Ha, conis baa lagu hadlayaa, muud gal.
Tuur, tuur walaal, naagahan xunkaa shurunshuurka anaga nagu soo qabana, tuur.
Waraada way dhagalaayihiin, waxba maqlaa naagta Hawiyo iyadoo dhagalaa.
Ha, Conis baa lagu hadlaya Hawiyow, saddex diyaaradood dirsaba ka saddex diyaaradood
Dhagaxa tuurta ee Falastiinta.
Naa soconayaa dhilo, maxaa la qaylinaysa? War naagta naga tuur, dhilada xunta naasaa dheer leh.
Boqoraday ku
Muud gala, muud gala, muud gala. Nasra hid gaarsiinaysa ilaa diyaaradaha hoos inaa muud naga galay ninka Nasra siiya hadalka Nasra ha dhamaystee. Ku soco Nasroy, sidee?
Mrs Fahma fiicanay, Fahma fiicanay, boqoradan u dhiibaya. Fahma fiicanay baa naayaa dhilooyinkoodii baan hadda ku socdaa anigu. Fahma fiicanay baa kaa dhalatay naayaa, dhiladii dhiladu dhashay intuu wiilka yara Dhulbahantee dhab isteel u wasay oo nalka u dansaday oo guri mugdiya la galay oo dhaqdaa ka saaray oo afka shahwada ugaga shubay, iyadoo afka saa u kala haya oo balaqsan oo bishmo balaqsan leh oo shahwada afka ka qoyan tahay intuu duubay naayaa soo qarxiyey. Sawil Dhulbahantaa mu ahay oo ree Hagara, weliba ree Hagar buu xataa laandheero, laandheero dhalay Axmed Garaado buu ahaa oo saa u doobiyay ninkii intuu duubay gus intuu dabada ka geliyey oo afka ka geliyey oo meel walba ka geliyey, haddana intuu duubay soo qarxiyey. Naa naagaha Hawiye maxay leeyihiin? War nacallaa ku yaal naagaha Hawiye, nolol ma haystaane. War naagaha Hawiye waa waxaan qalbiga nuurba loo gelina. War waa naagaha Hawiye waa waxa ka cooqubaysada lagu durnaataay. War naagaha Hawiye waa sharmuutooyin aan la kala xigina. War naagaha Hawiye siil baafa bay la wareegaan Xamar dhexdiisa. Naya gandhob baa laydinku wasaa. Sheekh Cali Dheera intuu gondhoob idin qabsado oo dabada idinka geliyo oo afka idinka saaro, ina Godanaa idin wasayo, nin Isaaqa baa Xamar dhexdeeda idinku wasaya, yaa idinka kicinaya? Naya ina Godanaa idin waso argagixisaa, waxaa idin wasa Sheekh Cali Dheere oo Raxan Weyn iyo Jareer baa idin wasta, iskama kicin kartaan. Naagta Hawiye ninka Jareerka intuu u yeedho uu yahay, "Hey nayaa soo fadhiiso."
Gusbaan dabada kaa gelinaa. Naa intay cid ka celin karta oo islaana ma jirto. Intuu gus kaga soo kaxeeyo suuqa xoolaha oo ku soo kaxeeyo oo madaxtooye kusii wasaa, waxaa kuri sideedda togme, 18-ka degme Xamar uu ku wasaa, yaa ka celinaya? Sida BL-ka ayaa laydin kaxaystaa, BL-ka sidiisa oo soy soy baabuurta dabada looga fuulo ayaa baa dabada inta laydinkaga fuulo baa laydinku dhex wasaa. Na naagaha Hawiya BL-ada lagu dhex wasaa. Nin jareera ey abaayo gusweynaan ku hayaa marabtido ase iska dhigane. Jareer inuu wasay iyo inuu jileec wasay iyo inuu ashraaftan xunee Xasan iyo Xuseen sheeganaysa midgaha. Waryaa, Xasan iyo Xuseenkii la sheegayay, ashraafta horta ciday gashaan rabaa anigu. Ashraafta waxaa laleeyahay mar waxay hadda waxay tiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ummadda isla qof gaal iyo muslimba waa ummaddii Nebi Maxamed, gaal iyo muslimba. Gaaladuna Ilaahay way ku caasiyeen Nebi Maxamed, muslimkuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saqdisay. Nebi Maxamed bay waxay kusoo daraysaa meeg way ku qaadanaysaa Nebi Maxamed baa bayraad naa masiiba Alla kugu radiya. Midgaan yahay, midgaantu dhashay, diinta Ilaahay ha hoosgelin. Midda labaad, waxaan maqli jiray intay tukatay misana tumataa, maxaad ka taqaantan oo kale. Naasaha la qaawinayaa, naas balaqsan baa lasoo saarayaa, waa la kala kicinayaa. Xasan iyo Xuseenna dabadaa lala geliya. Xasan iyo Xuseenow, maxaad ahaydeen? Ilaa Xasan iyo Xuseen maxay ahaayeen? Bal Xasan iyo Xuseen xaggay galaan? Waxaan maqli jiray dadku waa Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Dagoodigu yuu galaa baan maqli jiray. Bal hadda Xasan iyo Xuseen yay galaan? Bal Xasan iyo Xuseen ciday galaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay aadeen. Carab baanu nahay dhahaan, annaba Carab baanu nahay. Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Waqayl, Waqayl Carab, Carab baanu annagu asalka iyagay ka nimid. Weliba Carabta kuwa ugu quruxda badan baanu ka nimid oo Quraysh baanu nahay. Hooyadii nii sanka waaweynayd ee jareerta ahayd, waryaa, iyadoo sanku intaa wada dheeg dheleeg yahay baan kuli oo sangadhuuri ah oo Xabashida joogta, waryaa, Kenya iyo iyagu isku mid yihiin bay haddana waxay ku leeyihiin waxaanu galnaa Quraysh. Nacalla aabihiin ku yaalay, annagana waa abtirsiyaha nagama khaldi kartaan, sharmuutooyin ku socda.
Nasroy, naagtii diinta caynaysa oo Ilaahay awoodiisa wax ka sheegaysa, soo ayada ma ahayn. Ilaahay awoodiisa wax ka sheegaysa. Ma qofkaasaa qof diin ku dhashtay oo diin kusoo dhaqmay ah? Diin qof kusoo dhaqmay maba ahanba yaa.
Laga yaqaanay.
Diin qof kusoo dhaqmay ma aha naagtaas oo qofka diinta kusoo dhaqmay Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaa Falaqada waa la kululaynaya, muudgal hal eri baa kusoo celinaysaa maanta oo falaqada qof kululaynaa la rabaa sida boqorday.
Oo Nasro, ha hilmaamin.
Hadal jilicsan meesha lama doonayo.
Blue makeup.
Qofka muud ka gal walaala, kumutiga ka hadal. Qofka muku hadalka qaadanaya, kumutiga ka hadal sida boqorda sida.
Wareed hadda ma dhilooyinkii kaal.
Wanaagta ilmaha kaa qaylina naga tuuraa.
Ma muud geli gabadha.
Muud ha gashay, hanaga gashay muud ku soco walaale. Qofka isagoo caadi la rabaa falaqada kululaya awiyo ininkan diyaaradaha iska diray, saddex diyaarada meesha dadku u yaalle, saddex diyaar, hal laba diyaarada iska dirtiin, saddex diyaarada iska dirtiin, waa ka gubi kartii hadalka meesha waa meeg wey. Sidaa boqorada qof in markaa qaylinaya yuu ugu soo bixin, kumutiga ka hadlo, qolka laga xirayaay. Ku soco walaale boqorday.
Aye walaale. Wareedhe, dhila Hawiye ah iyadoo naag asharaaf iyo dad iska masaakiin oo iska tugsadayaal hadda saaka suuqanaaday 25 lacag asharaafta u diray, ayadoo ashraaf lacaayo qof Hawiye ah inuu siil balayna soo hordhigta inaad waa khalad. Nacalaa waalidiinta aabaha ku yaal, maa sharaaf ku difaacaysa? Sharaaf iyo bakti iyo ururis. Annagu sharaaf afkaygu ma qabto. Waxaa cayno waaba rabnayba, waxaa cayno oo aan ka gubno oo aakhire ka xidhno waa rabnay. Soo nama soos dhigan waalidiinta aabiin wase faraha laalaabastan. Midagaa dhilo ka sheekayn karaa? Naama idinkaa dhilo ka sheekayn karaa? Tana garaab dhilaha wiyaa baa loo sameeyey. Nacal waalidiinta aabaha yaal midgaan yahay, midgaantu dhashay dameerta iyo dameeraha iyo ajnabiga iyo Itoobiyaanka ee xanale lagu biyogelinaya ayaa bada dhacay kara. Anagu naaga daarooda waddankoodii joogo amni lehoo aan Etoobiyaan iyo ciidamo shisheeye iyo Burundi aysan joogin baa awaan bay tiri lagu guri. Nacalla aabaha ku yaala midgaan yahay, midgaantu dhashay. Naya habi waxa u shaqaynaya askarta waa saa u barbaryaacaya, waa niman Hawiye ah. Godhob weeye Hawiyaha inta la adeegsadaa godhobkooda dhan layska saaraa. Idinkaasaa noo hoos ordayay. Habar Gidir baanu nahay, Habgaal baanu, Habar Gidir iyo hooyada iyo Abgaal iyo toddobada Hawiye iyo toddobadii Sharmuuto iyo gunuf gaanuf iyo hiraabkii qiriiska ahaa. Nacalla nacaladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yanaya faraha laalaabasa yaa kaa dhilo badan.
Nama naagta fahna fiicanay ka dhalatay kow waa naagta biyo baastaba wejiga wash lagaga siinayaro dhul baanto Naaliye Axmeda dhalfo ka xoog weyn madaxa saa uga saar la gurguro, biyihiisana wejiga kaga shuba. Naya waa aarsatay in adeertaa ma waartay ee shalay biyaha wejiga laga shubay ma waartay? Naya ma aartay? Nacalaabaa ku yal Hawiye markuu dhilo ka hadlo intay calanka shanta Soomaaliyeed dhexda ku xidhatay ayay naagta Hawiye saa u niikisaa. Ninka waseena la caqli tahay, dameerahay u dhigataa, jareer baa wasta, bakti gunuf gaanuf caddaan Burundi balaayo dhan baa gashata. Wax Hawiye waa wax qurmay. Cali Dheera waraa gabadha inanta Hawiye iyo inanta la qabo iyo naagta la qabo kala laba godho baa loo isticmaalaa. Godho baa Cali Dheera kaga adeegtaa, walaahay oo bilaahay oo tallaahay. Ninka Hawiye ee waxa weeye degan koonfur naagtiisa waa loo soo wasaa, Shabaab baa usoo wasta, godho baa lagu wasaa, godho baa ku wala jiraa, masaajid Cali Guduud baa lagu wala wasayaa. Waa wixii masaajid Cali Guduudta banaanka laga dhigay oo naagahoodii lagu dhaqlayay, dhaqdaa lagaga saaray ayaa Hawiyena banaanka lagaga dhigay. Hawiye iyo cawra naagta Hawiye ceeb joogta ah bay leedahay, sharaf joogtaa ma leh, dhilinimo joogtaa bay leedahay, kaalaxnimo joogtaa bay leedahay, baahi joogtaa bay leedahay. Waalidiinta aabbaha was midgaan yahay, midgaantu dhashay dameerta ka nacalla aabbaha dhalay dameer yahay, dameertu dhashay. Naya nama naag Hawiyaa qiimo leh, nama naag Hawiyaa damiir leh, dameerahay u dhigataa, waa heerin, Boosaasay noogu keentaa, Laascaanoday noogu keentaa. Hadda Hawiyaa Laasacaano joogodha annagaa karayna, dabadooday ku xamaashtaan, waa shaqaalo shaqaala dhalay, askar bay noo yihiin, jiidahaanu u dirna ma annaga Hawiyo kala jecel. Puu gunufkaanufka oo dhan indhaha noo candhufo kaga tufana. Annagu cayr baanu nahay, waqooyi bari baana tagnaa. Ma degta walaa waqooyi bariyo dabadaadaad ku joogtaa. FIFA naagtaanoodane walaalle, cayrkan iyo fiqishinigan iyo gunufkaanufkan iyo baktiga waraa kuwa Laascaano dega reer yaroo reer cilmi liyaadaa ka adeegta dhafow tuura hooyadii nacala kuya gumaysi baan ku haysanaa. Naaga Hawiye heerinka ee Boosaase waxbay naagta Hawiye naasku baaldi buu leegyahay, saasay u kala daadanaysaa, saasay u kala daadanaysaa. Naya sharaaf lagu balaq baad u hiilinaysaa soo maaha? Naagihiini biyaha wejiga biyaha baastada lagaga shubay. Naya Salmariyaana kaa dhalatay, gaal cad, gaal cad bay buujada u jaqday. Naya naaga Hawiye damiir ma leh, akhlaaq ma leh, garba jikin midgaantii midgaantu dhashay inaan ka yarayna adeerka iyo Cali Jibraahil. Habeenkuu bahdana garbajinkan waa lasoo xaraystaa, waa lagu biyo baxaa. Habeenka la nacana walaal banaankaa garbajikan la dhigaa waa loo.